Waddooyinkii waaweynaa ee dalka Koonfur Afrika aad ay u haawanayaan maanta, maadaama dalka oo xaalad deg deg ah galay 24 saac. Xalay ayay banaanbaxyo bilowdeen. Qaybaha qaar dukaamo badan ayaa la boobay. Cape Town waxay ka mid tahay meelaha ay saameeyeen. Hadda warbixin soo dhacayso waxay sheegaysaa in bartamaha magaalada Cape Town, waa town center, mudaharaad xooggan uu ka socdo. Goobihii mudaharaadyo ee dalxiisayaasha dalka Koonfur Afrika sidoo kale mudaharaadka uu kusii fidayo. Koonfur Afrika daroonno iyo helikobtaro ayay soo gelisay si ay ammaanku sugto. South Africa ammaanku inta badan saaka waa ay sugtay, waa ayna ka adkeed ayaa la leeyahay joogitaanka amniga booliska mararkii kale ay banaanbaxyada soo boodayga ay dhici jireen. Waxaa la yaab leh oo saaka la arkay meelihii la islaa epicenterka, xarumihii ay ka bilowdeen banaanbaxyadani waa kuwa ugu deganaa saaka Koonfur Afrika, sida Johannesburg iyo Durban. Markaad fiiriso bartamaha magaalooyinkaasi saaka caadi ay iska hayeen. Communityga Soomaalida qaybo ka mid oo aan la xiriirnay inaysan waxba arkin ay noo sheegeen, laakiin Koonfur Afrika si total maanta shutdown ayaa ka jira oo ganacsiyada gebi ahaanba waa wada xiran yihiin. Ama meel safe ku noolow, ama meel kale ku noolow, ama meesha Zuluga ku noolow, ama meesha cadaanka ku noolow, ama meesha isku raranka ah ama dadka mixiga oo isku jira ku noolow, intuba isku mid waa. Waddooyinkiisaanay u wada haawanayaan. Hadda waxaan maraynaa mid ka mid ah waddooyinka ugu busyga badneed uguna jaamka badneed, waddada jaamacadda la yidhaha magaalada Cape Town. Maanta waa cidlo, wax jooga malaa, iyadoo weliba maalin work day ay tahay oo Talaado ay tahay oo usbuuc bilow ay tahay. Waa iska cidlo. Taraagyadu inta badan saan iskaga xiran yihiin. Waa truckii Coca-Cola oo waxba aanan wadin oo iska socdo oo meelihii ugu socday kasoo cabsado kasoo noqday. Waddooyinku dhammaantood waa iska cidlo, wax taagan male. Waxay u egtahay holiday u egtahay. Tusaale, marka South Africa xilliyada fasaxa la yidhaha ay aado oo la yidhaahdo Easter weekendiga ama festivity-ga, festival season waxa la yidhaha ayay u egtahay. Dadkii xaafadaha ay wada joogaan inta badan. Shaqooyinkii inkastoo maanta ay jireen, haddana dadkii message usoo wada dhaco, shaqooyinka ka joogaa la yidhi, maadaama cabsi aad u badan ay jirtay. Waana yareed shaqooyinka dalka dadka aaday maanta, walow aanan ogeyn waxa kalabta dhici karo. Xaafadihii aan soo marnay oo Belhar ay ka mid ahayd, Elsies aan sidoo kale soo marnay, dhammaan dukaamada way xirnaayeen. Ilaa waxaan tagnay xaafadda Ridridaan tagnay, waa ay xirnaayeen. Meel walba waxa socda waa law enforcementigii iyo security dowladdu ay soo bandhigtay iyo ciidamo badan oo waddooyinka joogo. Waa macquul inaan xataa roadblock ku dhacno inta aan sii soconno hadday suuragal tahay, laakiin waa arki doonaa. Inkastoo roadblockyada ay yar yihiin oo dadka inta badan ammaanka ay sugayaan. Kaalmihii shidaalka gebi ahaanba way xiran yihiin, maadaama kaalmo shidaal oo badan oo ajnabi ay ka shaqeeyaan ay jiraan, inay u nugul yihiin banaanbaxyada. Ayagu waa iska xiran yihiin maanta oo inta badan waa yar yihiin meel kaalin shidaal looga shubtay saaka. Hadda aad ujeedaan kaalin shidaalaan soo marnay, waana laga diiday, ma shaqaynaysaa layidhi. Mid labaadaan soo marnay, ma shaqaynaysaa layidhi. Hadda midii saddexaadaan usii soconaa dabcan.